Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, aad baan salaameynaa, soo dhawaada. Halkan waa Mental Wellbeing Guide. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa, haddii Allah wada idmo, arrimaha la xiriira mental healthiga ama caafimaadka dhimirka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadli doonaa stress. Waa videogii ugu horreeyey. Channelkan waa cusub yahay, subscribe noo saar, insha Allah la wadaaga asxaabteena kale. Gudahaynu u gudageli doonaa insha Allah. Halkan waxaan kaga hadli doonaa waa maxay stress. Stress baynu qeexi doonaa, kadibna cases baynu fiirin doonaa, yani waa maxay stress, stress muxuu yahay, goormaan dareemi karaa, calaamadihiisa, waxyaaba noocaasa. Marka haddaynu gudaha u galna, marka koowaad aynu qeexno waa maxay stress. Stress waxaan leenahay waa qaabka jirkeenu ula falgalo ama falgal, yani ficilka uu sameeyo markuu caqabado ama dhibaato badan uu dareemo. Yacni waa habka jirkeena uu muxuu ahaa response u bixinayo ama muxuu ahaa jawaab degdega u bixinayo marka caqabado ama dhibaato uu lasoo wajaho. Yani muxuu ahaa, tusaale ahaan, marka aynu dareenno waxyaaba yani muxuu ahaa nafteena ku culus ama inaga dhibaato inagu ah, sida tusaale ahaan dhaqaale xumada, nabadgelyo la'aanta qoyska dhexdiisa, markaynu culeys badan ka dareenno, jirkeena waxa uu soo sii daayaa wax loo yaqaano laba dheecamood, midna loo yaqaano cortisol, midna adrenaline loo yaqaano, kuwaasoo yani naga caawinayo in jirkeenu si deg deg ah falgal u sameeyo si aynu dhibaatadaas markaas ina soo wajahday ama aynu inagu u wajahno, isaga difaacno, ama aynu sameyno falcelin kala sameyno. Marka waxaan leenahay stresska sidiisaba, diiqada wax loo yaqaano, mar walba waa fiican tahay, laakiin maxaa la jira, laakiin markay kugu badato waxay abuurtaa dhibaato dhan caafimaad oo aada u sarreysa. Marka waxaan leenahay stresska yar ee caadiga iska ah, inaad iskoolka aad, inaad ka timaad, inaad muxuu waqtigaada maaraysid, inaad soo kacdid, inaad salaad aad tukatid, inaad meel sharabtid aad ka timaadid, waxyaabahaas waa waxyaabaha muxuu ahaa muxuu yarka. Laakiin markay dhibaato fara badan ay kusoo wajahdo oo yacni stresski waxyaaba fakar fara badan aad keento oo wixiina aad xallin weyso kale, waxay keentaa caafimaad dhanka caafimaad, waxaan ka wadaa dhibaato dhanka caafimaadka ah. Marka waxaan leenahay jirkeena waxa uu soo daayaa laba dheecaan markaynu stresska dareeno, yacni diiqada markaynu dareeno, isla hadalka dareeno, culays fara badan soo waxyaaba yani aan xallin karin oo kale. Adrenaline hormones iyo waxay kala yihiin muxuu ahaa cortisol hormones ay kala yihiin. Marka haddaynu fiirino mid mid ayaynu u eegi doonaa shaqadooda maxay tahay. Adrenaline hormoneskan waxaa loogu talagalay, waa hormone yani muxuu adiga kugu diyaarinaya in aad waxaasi si fiican inta u eegtid ama wajahdid, iska celisid, ama haddii aad awood u lahayn muxuu aad ka carartid. Qaybtan marka muxuu hormoonkan isaga ama muxuu hormoonka isaga yani lasoo daynaya xilliga aad muxuu ahaa stress dareentid oo kale, waa mid kordhinaya garaaca wadnahaada, aad u kordhinaya. Waxa wadnaha uu garaacmayna waxaa wadnaha dhiig badan buu tufayaa oo muxuu ahaa sambabadii iyo halkaasuu ku yaacinaya, maskaxdii buu geenaya. Maskaxda dabcan maadaama ay aad u fakrayso oo kale, neef badanna waad qaadanaysaa dabcan. Kadibna muxuu ahaa sambabadii beebkii hawada qaadanaya ayaa iyagana aad u kala durkaya. Dheecaanadan ayaa muxuu ahaa ka caawinaya inay muxuu ahaa diyaar garoobaan, shaqa badanna qabtaan, wadnaha aad u garaacmo, diyaarna garowda adiga. Qodobka xiga waxaa weeye tamar ayuu ku siinayaa hormoonkan la soo daayay xilliga stresska aad dareentay in uu sonkor fara badan kusii daayo dhiiggaaga si ay wax uga qabato muxuu ahaa dhibaatada markaasi muxuu ahaa ku haysata. Qodobka ugu dambeeya shaqada hormoonkan uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu kuu diyaarinayaa adigu in aad ahaatid mid mar waliba diyaarsan in uu ficil deg deg ah qaado si uu isaga difaaco dhibaatada iyada ah. Stresska faraha badan, yani maanta dhan waxaa kugu soo dhacaya fikrada fara badan baa kugu soo dhacaya, tani maa qaada, tallaabada miyaa qaada, kan maa samaysaa, waxyaaba fara badan baa kugu soo dhacaya. Marka qaybta kale haddaynu fiirino cortisol hormonka loo yaqaano, shaqadiisa waxay noqonaysaa isaga ah in uu yacni kii hore wuxuu ahaa kumeel gaarkan, laakiin waxaa weeye stresska joogtada ah si daba dheeraaday in uu manage gareeyo ama yareeyo ayay muxuu keenaysaa. Kana marka wuxuu sare u qaadayaa, yacni wuxuu sare u qaadayaa blood sugarga, sonkorta jirkaada ku jirto ayuu aad u qaadaya sare for extra energy, yani si tamar badan loo helo ayuu muxuu u sameynaya. Waayo markaad fikiraysid sidoo kale oo fiirso, markaad taxaan diyaarinaysid sidoo kale, markaad wax yar ka fikiraysid sidoo kale, hadda xataa hadda aad qadaysay wax yar dabcad kadib, maadaama fikir badan aad gashay, waxaad sameynaysaa gaajaa ku qabanaysa, waayo tamar badan aad isticmaashay maadaama aad fikraysay. Qodobka xiga waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano it controls inflammation in the body. Stress markuu ku hayo oo fiirso, jirkaaga waxaa ka kacaya, waa kuleyl badan tahay, cuncun baa dareemaysaa, inaad isxuuqa jirkaaga xooga in yar ololayo baad muxuu ahaa dareemaysaa. Marka ololkaas ayuu kan wuxuu ku sameynaya control garaynaya ama yareynaya, yani wuxuu xaddi u gaarsiin yahay.
Mid kale waxaan leenahay it helps, wuxuu muxuu ahaa control ku sameynayaa ama muxuu xadidayaa waxa loo yaqaano muxuu metabolism. Metabolism yani waxaa breakdown ka cunada aan cunno iyo waxyaaba noocaas oo kale iyo dhiigin waxa yani breakdown in aan sameyno oo kale ayuu inaga caawinaya oo kale. Biyaha markaa cabtid, cunada markaa cabtid, in la bedelo tamar loo sii bedelo, those called muxuu ahaa breaking down of muxuu ahaa metabolismkan ayuu muxuu ahaa sare u qaadaya ama haddii kale control ku sameynaya. Hormonkan la soo dayo wuxuu inaga caawinayaa in yacni pressure ama xawliga dhiigga uu ku socdo ayuu muxuu ahaa support gareynaya, yani it supports blood pressure. Pressure inuu aad u sarreeyo, hadduu aad u sarreeyo kale dhiig kar baa kugu dhacayo, aad baa maxaa u kacaysaa. Kadibna wuxuu ku sameynayaa controlling and keeps you alert, wuxuu kaa dhigayaa mid yani dhibaatada markaa ku haysa ka warqaba ama og waxan waxay tahay og. Case yar baan soo qaadanaynaa oo stresska uu abuuri kara, yani markay abaaraha dhacaan, marka dhaqan lala noqdo maxaa dhacay. Hal qof oo kale baan ka soo qaadanaynaa oo yacni maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa aan is leenahay stresska faraha badan waxaa ku keenaya waxaa waye abaaraha iyo dhaqaale xumada. Qofka ugu horeeya waxaan leenahay qof beeraale ahaa oo Baydhabo jooga ayaa waayay dalagyadii uu beertay, sababtoo ah abaar fara badan oo dhacday awgeed. Abaartii, biyihii, wixii dabcan dalagu wuxuu u baahan yahay biyo sooma, marka biyo waaye muxuu abaar awgeed dalagii waa uu waayay. Hadda laakiin wuxuu la dhiboonayaa ama la tacaalaya yacni in qoyskiisii wax uu siiyo, waana ku dhiban yahay. Maxaa la sameynaya marka? Calaamada nocmo ayuu qofkaas oo kale muxuu develop garayn karaa? Constant worry. Constant worry waxaa la yidhaahdaa in qofku si joogtaa uu yacni muxuu walbahaar badan u galo. Maxaad samaysaa? Beertii waa kaa kacday, muxuu ahaa roob lama hayo, ma soo dhow, haddii xitaa u yimaadana waxaa laga yaabaa biyo badan inay muxuu beerta kaa qaadaan, dhibaato fara badan kusoo gaadho. Maxaa samaysaa? Walbahaarkaa joogtada haysa. Calool xanuun baa qofka qabanaya. Calooshana xanuun gudaha ka jirana ma aha, laakiin stresska awgiis calool xanuun buu qaadayaa. Loss of appetite baa ku dhacay, yani qofkii cuntadii buu ka tegaya kale, ama cuntadii buu diidaya, ama cuntadii baa ku badanaysa stresska awgiis. Qofkii marka wuxuu dareemayaa in uu jiro wax loo yaqaano hopelessness ama sad badan, murugo badan baa qofka haysa. Wuxuuna dareemayaa in qofkii aan la caawinayn, qof wax caawiya uunan haysan oo kale. Qodobka muxuu labaad, keeska labaad oo kale waxaa ka mid ah qof shaqadii waayey ama muxuu ahaa meelihii muxuu ahaa nolol maalmeedka macnaha uu ka heli jiro oo kale stresska awgiisa muxuu ahaa dhibaato fara badan ay u keentaan, isagana eegi doono. Waxaa kaloo ka mid ah qof dukaanla oo muxuu ahaa Hargeysa joogo kale. Qof dukaanla ahaa oo Hargeysa jooga ayaa wuxuu la dhiboonay ama la tacaalayaa waxyaabihii uu iibinayo oo kale inay hoos u dhaceen oo kale. Dukaan uu haystaa, wax uu iibsadaa, laakiin iibkii wuxuu iibinayay baa hoos u dhacay. Wuxuuna ka walbahaarsan yahay yani waxyaabihii reerkiisu ku quudan lahaa, maadaama dukaankan isaga uu iibinayo waxaa dee dabcan laga iibsado unbuu muxuu ahaa yacni ku tiirsan. Marka qofkan oo kale isagana markay calaamadan kale ku dhacdo, dee stress baa haya qofkaas, isagana stress baa ku dhacaya. Laakiin calaamada noocma ayuu isagana develop garayn karaa ama asan leenahay qofkaas waa uu dareemi karaa? Waxaa ka mid ah calaamadaha soo socda: daal fara badan, fatigue, dhanka murqaha iyo waxaa dhammaan inuu daalo kale, dhanka maskaxda ka daalo, niyadda ka daalo. Intaas irritability oo ah yacni in qofka si sahlan uu ku xanaaqi karo ama wax marka la dhaho muxuu ahaa xanaaqi karo. Qofkan wixii rabo ayuu waayay, maanta dhammaan magaalada ku jiray, dukaanka soo dhex joogay inuu wuxuu rabo wax muxuu ahaa badan qabto, haddana ugu dambeyntii wixii la rabay inuu qabto ama uusan qaban oo yacni muxuu dhaqaala badan muxuu ahaa kama soo gelin dukaankii, ma kala socdo. Marka haddii dukaanka ku kala socdo kale oo wax kaa baxaan oo wax lagaa iibsado, lacag kale kusoo gasho, alaabta kaa baxdo, dee waa farxaysaa. Laakiin markan kale waa isweydiinaysaa su'aal: maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay? Maxaa lagaaga xiisanaya wareeganaya oo kale? Suuq xumada waa maxay camal? Qodob kale waxaa kaloo ka mid waxa loo yaqaano concentration, yani focuska ama yani diiradda saaritaanka qofka inuu shaqadii ama ganacsiga ku hufnaado ayaa hoos u dhacaysa. Sababtoo ah qofkan maadaama ganacsigii hoos u dhacayo, waxba una soconin, wuxuu ka fekeraya ama xoogga sii saaraya waxyaabo kale. Maxaa kaloo samaysaa maadaama kan hoos u dhacay? Maxaa kaloo samayn kartaa buu isna muxuu ahaa isweydiinaya, yani waxyaabo kaloo macnaha karkarinaya isagana. Waxaa kaloo ka mid ah calaamada kale ee lahaan karto, waxaa ka mid ah rapid heartbeat, heartbeatka ama waxaa loo yaqaano wadna garaaca ayaa isagana aad u kordhaya. Sababtoo ah stress markuu kuu furan yahay oo kale waa fikiraysaa, markaa fikirtana waxaa u baahan tahay energy fara badan baa u baahan. Energygana si jirkaaga u helo wuxuu u baahan yahay dhiigga oxygenkiisa in uu soo gaaro jirka intiisa kale oo dhiiggii meel walba uu gaaro. Marka dhiiggana si meel kasta u gaaro waxaa loo baahan in la bamgareeyo ama la tuuro.
Marka tuuritaankaas la tuurayana waxaa la yidhahdaa waa heartbeatka weeyaan. Keeska saddexaad waxaa ka mid ah dhibaato ama qalalaasa ama dhib dhanka xaafadda ka jiro oo kale. Waxaa ka mid ah hooyo Kismaayo degan oo muxuu ahaa da'yar ayaa waxay la kulmaysaa cadaadis dhanka qoyska ah in ay qof guursato kale. She does not want to marry. Maybe waa gabar yar, reerkeedii iyo asxaabtii qaraabada kale ayaa ku qasbay inay hebel guursato oo ayadana aysan doonin inay guursato, aysan rabin. Marka qofkaas oo kale calaamada noocma ayuu dareemi karaa? Haddii noocaas kale ay tahay gabadha muxuu ninkaas muxuu lagu guurinayo kale ma rabtid, maxaa kugu dhacaya? Marka maxaa dareemi kartaa shakhsiyan adiga? Waxaa dareemi kartaa qodobka koowaad waxaa ka mid waxa loo yaqaano mood swings. Mood swings oo ah dabeecadda qofka oo isbedesha, inuu murugo dareemo, inuu marna happy dareemo, marna dareemo wax kale dareemo. Dee marka uu yaray ilaaba happy happy ayuu muxuu dareemaya. Marka lagu soo qadqadana waxay dhammaan waa isbedelaya, dabeecaddiisii baa faraha ka baxaysa. In saaxiibada uu la sheekeysanaya iyo bulshada ku dhex jiray iyo muxuu ka dhex baxaya wax loo yaqaano withdrawal from friends and family. Familieska dabcan waa kuwa ku qasbaya qoyskan oo hadda dhismo oo yani ninka uu guursado maadaama ayada aysan doonayn. Marka saaxiibadeed iyo qoyskeed dhammaan ka dhex baxaysa, si keli ay u ahaato way iskarantiilaysaa si gooni ah. Waxay qofna wax weydiin maysa, marka bulshada waa ka dhex baxaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka in uu si fudud ku ooyo oo kale, wax aadan rabin waa taqaanaa lagugu qasbayo oo aadan awood u lahayn inaad muxuu ahaa iska celisid oo kale. Halkaasi waxaa ka dhacaya in qofkii ooyo oo kale, yani soo yani dareenkiisa iyo shucuurtiisa oo kale, maadaama waxa uu rabin lagu qasbayo, qofkii oohin ayuu lahaani karaa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka u dambeeya qaybtaas hoose, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano low self esteem, in qofka isku arko inuusan awood lahayn maadaama la qasbay uusan iska celin karin. Wuxuu dareemayaa inuusan isaga awood lahayn, waxa la rabo dadka kale muxuu ka samaysan karaan ee muxuu ahaa dhibaateyn karaan, waxyaaba noocaas. Marka calaamadahaas waa calaamadaha uu dareemi karo qofkaas muxuu conflict ee qaybta qoyska haysto. Marka saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin inaasaan kusoo gabagabeynayna, aad u fahanteen waan filaya calaamadahaas iyo dhibaatooyinkaas iyo waxyaabaha dhan stresska ayaa iskale. Stresskan dhibkiisa intaas weeyaan. Inaa aad u fahanteen waan rajeynayaa, khayr badan baan idin rajeynaya. Muuqaalka xiga ayaynu ku faahfaahin doonaa waxyaabo kale calaamadaha stressku leeyahay oo kale ama dhiirika ama anxiety ama waxyaabo kale xiriira xanuunada dhimirka ku dhacayo, insha Allahu tacaala. Inahaas baan kusoo gabagabeynaya, aad u fahanteen waan filayaa. Subscribe-ta noo sara channelkan, like iyo share waa xaggiina. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.